Baraha bulshada waxaa si xowli ah u haysta inuu geeriyooday uu qaybsanihii kooxda khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ama guddoonkii gobolka Shabeellada Dhexe ee kooxda khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, Yuusuf Sheekh Ciise Koba ku Dukade. Shiiqu asiga maaha, waa aabbihiis Sheekh Ciise, nin caan oo la yaqaanu ahay, laakiin asiga uunbaa fasahaaday. Hayla soo aadinaha aniga inaan asiga shiiq u aqaanayo idinla noqonin. Horta marka koowaad, caawa inuu geeriyooday ayaa miiska saaran, baraha bulshada haysata. Horeyna waxaa nooga soo gaaray warar kaleetood oo kala dugan iyo dhaawiciisa, inuu naafoobay, meeshii uu ku dhaawacmay iyo sida wax u dhaceen. Caawa geerida la sheegaayo meesha ay daaran tahay, waxa ka run ah iyo waxa ka been ah. Qodobka koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa xog culus oo aan ka haayo Yuusuf Koba ku Dukade iyo waxa caawa baraha bulshada haystaba. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa, haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Isla qodobkaas ayay daba joogtaahe cabsi waalan, cabsi daran oo soo wajahday kooxdii khawaariijta arxanka darrayd ee argagixisada Shabaab oo waayadan gobolka Shabeellada Dhexe isku soo guraysay. Caawa cabsi aawadeed waxay faaruujiyeen dhowr magaalo oo gobolka Shabeellada Dhexe ka mid ah, taas oo daba joogta duqayntii shala galab lagu dumiyey buundadii ay gurmadka ka heli jireen oo gawaarida iyo gaashaamin iyo gaadiidka ciidamadu ay uga soo gudbi jireen. Magaalooyinka dhowr ah oo ay caawa ka baxeen, iskood ay uga baxeen, waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Sidoo kaleetood waxaan dul istaagi doonaa beesha Abgaal Ismaan oo ciidamadii ugu badnaa oo macawisley ah gobolka Shabeellada Dhexe ku diyaarisay. Inta aniga aan ogahay, ilaa iyo dhowr kun oo askari ayaa caawa diyaar ah. Sida loo kala leeyahay iyo qaababka loo diyaarinayo waan kuu dul istaagi doonaa iyagana haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Hase haatee waxaan dul tegi doonaa marka hore, inta aanan aadin deegaanada ay ka baxeen, geerida Koba ku Dukade, wixii ka runa iyo wixii ka been ah. Hase ahaatee inta aanan dul tegin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya muuqaalka inta qabato iga share garay, ilaa ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaan ku bilaabayaa caawa baraha bulshada waxaa haysta geerida Koba ku Dukade oo ah horjoogihii gobolka Shabeellada Dhexe ee khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Maxaa ka runa, maxaase ka been ah? Dhowr habeen ka hor teleefon ayaa la iga soo wacay. Waxaa la ii sheegay in Kaba ku Dukade maalintii la duqaynayey Yuusuf Dhegnaas oo geed quraca hoostii asigoo fadhiya gantaal lagu dhiftay, aana ku-xigeenkii gobolka Shabeellada Dhexe, inta aan la duqayn daqiiqado ka hor laba gaari oo mid ka mid ah Koba ku Dukado uu leeyahay ay halkaas ka dhaqaaqeen, dhinaca Galcadna ay u baxeen. Ayaga oo aan weli Galcad gaarinna gantaal lagu dhiftay, gaarigii Koba ku Dukadana halkaa uu ku gubtay. Sidoo kaleetood waxaa la ii sheegay Kaba ku Dukade lugtiisa midig inay go'day, dhaawacyo kale oo daranna ay soo gaareen. Waxaa la ii raaciyey ninkaa odayga ah in koonfur loo soo qaaday ilaa iyo Balcadna la soo gaarsiiyey.
Ilaa halka loo sii qaaday, meesha ugu dambayn la geeyeyna ma xaqiijin karo. Hase haatee maantay baraha bulshada waxaa qabsatay Kaba Ku Dukade dhaawicii halkaa ka soo gaaray inuu u geeriyooday oo halkaa dhaawacaa dartii ay naftu u dhaaftay. Haddaba wixii xaqeeq ah iyo wixii been ah waa laga daba tegi doonaa. Horta Kaba Ku Dukadaan aqaanaaya, haddii ay been tahayna asigaaba imaan doono asigoo daldalmaayo. Horta kaas asigaan ba isqari karin, afkaanuu ka waalan yahay. Hase ahaatee marnaba dadka Soomaaliyeed ma jeclaysanayaan habdhaqanka iyo maamulka iyo qaabka uu ku soconayo Yuusuf Kaba Ku Dukade iyo guud ahaana khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab qaabka ay wax u maamushaba. Bulshada Soomaaliyeed marnaba ma jeclaysanayaan. Aanse aragno bal 48-da saacadood oo na soo aadan wixii ka yimaado, walow anigu aanan xaqiijin karin inuu geeriyoodo iyo inuu dhaawacmay labadaba, laakiin labadaba waa la soo wariyey. Qodobkaa waa ka sii soconayaa. Marka waxaan aadayaa khawaariijta arxanka darrayd ee argagixisada Shabaab oo maalmaha duqaymo isdaba joog ah dhabarka loo saaray ayaa caawa waxa ay soo gaartay inay isaga baxeen deegaanada Biyo Cadde, Caadley, Cali Fooldheere iyo Ceelbaraf ay iskood uga hulayleen ayaa isoo gaartay caawa. Ma garanaayo laba maado midda ay uga baxeen. Maaddada koowaad oo ah in shalay la jaray buundadii ay ka soo gudbi jireen, buundadaas oo lagu aadiyey xilli gurmad uga soo gudbaayey. Buundadii iyo gurmadkiiba la baabi'iyey sida wararku ay nagu soo gaareen. Maadaama buundadii ay go'day, gurmadkiina la laayey, dariiq dambe oo loo soo marana aan la arkin, inay gurmad la'aan aawadeed halkaa uga carareen waa macquul. Qodobka labaadna wuxuu yahay, maadaama beesha Abgaal Ismaan ay ciidamo tiro dhaaf ah oo loo diyaariyey inay gobolka Shabeellada Dhexe ka saaraan cadowga ay diyaariyeen, intaan ciidamadaa idin soo gaarin meesha isaga dhaqaaqa inay is yidhaahdeenna waa laga yaabaa. Beesha Agoonyar Gaabane waxay soo gaartay inay sheegeen ilaa iyo 1500 oo askari macawisley ah. Sidoo kaleetooda beesha Maxamed Muuse ayaguna ilaa iyo 750 ilaa iyo 1500 intii ka dhaxayso ayay sheegeen baa la igu yidhi. Warsangeli ilaa iyo 3000 ay sheegaana la yidhi. Kollayto anugu saxdii iyo qaladkii ma kala garanayo. Qabiilo kaleetood oo diyaar garoobaya oo ciidamo diyaarsanayana waa jiraan, ayagana waa arki doonaa haddii Allaha awoodali oo u oggolaado. Maalmaha soo socdo isha ku haay gobolka Shabeellada Dhexe. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Muuqaalka iga sii share garee, like ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.